Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka hadaan oo kale Shanta TV aad ka daawataan. Qodobada warkeenana waxaa ka mid ah: siduu u dhacay qaraxa lagu dilay taliye Farxaan Qaroole? Yaa ka dambeeyey qorshaha lagu khaarajiyey taliye Farxaan Qaroole? NISA oo war ka soo saartay geerida Farxaan Qaroole, iyadoo uu Mahad Salaad isla wakhtiguu qaraxu dhacay uu xaqiijiyey geerida taliye Farxaan Qaroole, taasi oo bulshada Soomaaliyeed shaki weyn ku dhalisay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal ka soo saaray dilka Jenaraal Farxaan Qaroole. Haddaba qoraalkaasi muxuu yahay? Wararkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana fura si aad ula socotid wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Aynu ku bilownay: taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole, ayaa lagu dilay qarax ka dhacay agagaarka degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Basro oo lagu magacaabo Laba Buundaley, oo ah barta ugu dambeysa ee ciidan marka laga baxo deegaanka Balcad oo loo socdo dhanka beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gawaarida nooca xabaddu aysan karin ah, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qaraxday miinada oo dhulka lagu aasay, iyada oo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu ku istaagay miinada oo goobtaas ku aasnayd. Miinada ayaa ku qaraxday xilli ay ciidamada iyo saraakiishu wadeen howlgal miino baaris ah oo laga sameynayay inta u dhaxaysa deegaanada Balcad iyo Basra. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin ugu tegay ciidamada goobtaas ku sugnaa ee qaybta ka ahaa howlgallada Al-Shabaab looga saarayay Basra, wuxuuna ka mid ahaa taliyayaasha hogaaminaya howlgalka amni ee lagu xaqiijinayay ee ka socda agagaarka Basra. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsanayd ciidamada dowladda, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyay howlgalla ka dhan ah Al-Shabaab waday. Dowladda Soomaaliya weli kamayna hadlin geerida taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamed Qaroole, oo ah nin dhalinyaro ah oo shaqo badan u soo qabtay dalka Soomaaliyeed, dadaal dheerna geliyey sidii uu dalka iyo dadkiisa uga difaaci lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin badan ku haya dadka Soomaaliyeed. Kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas'uuliyadda qaraxa lagu dilay taliye Farxaan Qaroole. Allaha u naxariistay, taliye Farxaan Qaroole ayaa ahaa nin dhalinyaro ah oo dalka iyo dadkiisaba muddo dheer u soo halgamayay, iyadoo uu maanta ku geeriyooday qarax ay kooxda argagixisadu maanta la beegsadeen, kuwaas oo ah kuwa nafla caarid ah. Dhanka kale, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geerida Farxaan Qaroole, iyadoo uu Mahad Salaad isla wakhtiga uu qaraxu dhacay uu xaqiijiyey geerida taliye Farxaan Qaroole, taasi oo shaki weyn dhalisay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa war ka soo saartay geerida taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Hoose. Qoraalka ay NISA soo dhigtay Twitterka ayaa lagu sheegay in Farxaan Qaroole uu shahiiday isagoo xaq ku diriraya. Hase ahaatee, isla wakhtiga uu qaraxu dhacay ayuu Mahad Salaad soo dhigay qoraalka barta Twitterka. Allaha u naxariistay taliyaha ciidamada booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Qaroole. Farxaan waxa uu shahiiday isagoo xaq ku diriraya, naftiisana uu hibeeyey sidii uu dalka iyo dadka looga dulqaadi lahaa cadowga khawaarijta ee kusoo duulay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay NISA. NISA oo inta badan aan ka hadlin arrimaha aan si gaar ah u qusaynin hay'adda ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxa uu u muuqday xaqiijintii ugu horreysay ee ka timid dhinaca Mahad Salaad ee ku saabsaneed geerida Farxaan Qaroole. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii loo doortay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa dalka ka socda beegsi lagu hayo saraakiisha ciidamada iyo askarta dowladda ka tirsan, taasi oo shaki weyn ummadda Soomaaliyeed ku dhalisay, iyada oo kooxda Damuljadiid ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo muuqata ayna ka qabanin arrimahan ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qaraxa miinada nooca dhulka lagu aaso oo ka dhacay meel u dhow degmada Basra.
Oo lagu magacaabo Laba Buundaley, oo ah barta ugu dambeysa ee ciidan marka laga baxayo magaalada Balcad ee loo socdo dhinaca beeraha. Farxaan Qaroole ayaa watay gawaarida nooca xabaddu aysan karin, balse waxa uu qaraxa ka hor ka degay gaariga, waxaana kadib ku qaraxday miinada oo dhulka lagu aasay, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan inuu ku istaagay. Farxaan Qaroole ayaa dhiirigelin u tegay ciidamada goobta ku sugnaa ee qaybta ka ah howlgallada Al-Shabaab looga saarayo Basra. Waxa uuna ka mid ahaa taliyayaasha hogaaminayay howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka socday agagaarka Basra. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsanayd ciidamada dowladda, iyagoo ku howlanaa sidii ay deegaanadaasi uga sifayn lahaayeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dhibaato badan ku haysa bulshada ku nool deegaanadaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas'uuliyadda qaraxa lagu dilay Farxaan Qaroole, iyadoo lagu eedeynayo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya inay wada shaqayn dhow la leeyihiin kooxda argagixisada ee dhibaatada ku haysa bulshada Soomaaliyeed. Haatanna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay geerida taliyaha booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo maanta lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basre ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa ugu horreyntii shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida uga tacsiyeeyay geerida ku timid Farxaan Qaroole iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku shahiiday dagaalka saaka ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa tilmaamay sida ay ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed oo ay uga go'an tahay sidii ay uga xoreyn lahaayeen dalka oo ay nolol karaamo leh ugu noolaan lahaayeen dadkooduna ama ay u shahiidi lahaayeen iyaga oo gudanaya waajibaadka qaran. Waxa uu sheegay Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan, Allah u naxariistee, uu lahaa go'aanka nafhurnimo, kaasi oo uu ku shaqeeyey, maantana uu ku shahiiday. Sarreeye Guuto Farxaan Maxamuud Aadan iyo askarta kale ee la shahiiday waxay wakhtigooda iyo naftoodaba u hureen sidii ay nabad ugu noolaan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna dadaal badan geliyeen sidii Soomaaliya looga sifayn lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu Jenaraal Qaroole iyo askartii kale ee la shahiiday maanta Alle uga baryay naxariista Jannatul Firdaws, qoyska iyo eheladay ka tageen samir iyo iimaan uu ka.